Waxaynu doonaynaa isbeddel baynu doonaynaa. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco.
Walaalkay Siciid oo aanu jid dheer soo wada marnay. Siciid waxaa intaa u dheer oo aydaan ogayn, laba nin oo isku reer Kaamtuugana waanu nahay, oo labadooda barkadood iyo labadooda dergadood ay isku xigaan na waanu nahay, waxaasna way naga dhexeeyaan.
Tan iyo maalintii aan baaqa u soo diray in madaxweynuhu arrintan soo dhex galo, sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu uu xil isaga saaray inuu arrintan galo, Hargeysa u mideeyo, ay midnimada Hargeysa doorashaanu gallay waxay ka bilaamaysay in xildhibaanada 17-ka la doortay in madaxweynuhu madaxweynahoodii iyo odaygoodii ah inuu dhex galo.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco.
Codka shacabka inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayer, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa annagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishii tegey si mas'uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhammaystiray.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Codka yaa haya? Inagaa hayna. Codka yaa haya? Codka yaa haya? Codka yaa haya? Yaa lagaa waayin muwaadin, yaa lagaa waayin.
Miyaa lagaa waayin? Okay, waa yahay. Af qabiil baa lagu hadlayey. Muxuu yidhi? Codka anagaa hayna. Codka hayna waa tee markaa? Codka anagaa hayna, yaa haya markaa codka? Waa af qabiil. Ha, horta ninka waa ciidagalaa, ninkan ba waa Habar Yunis. Foosiye, ninka ma ciidagala bo?
Waa labadaa mid uun in adeero de waa labadaa mid uun weeye, waa labadooda mid uun weeyaan. Cid kale ma
Hoostaba kusoo qora, hoosta kusoo qora, ninka ma ciidagala amba waa Habar Yunis?
Ciidagalay ku leeyihiin.
Waa ciidagale. Ciidagale bahasha, ciidagale bahasha siduu u afuufo waa number one. Dadka wax afuufaa, dadna wax way afuufaan, dadna xabad bay ridaan. Horta Habar Yunis inay xabad ridaan baan garanaynaa, laakiin ciidagale wax u afuufaa, weligoodna wax way afuufi jireen. Dadka wax u afuufa waa ciidagale. Ninkan waa ciidagale. Markuu isagu ciidagale yahay uu xildhibaankuna ag taagan yahay, oo maayirku ag taagan yahay, way leeyihiin magaaladan anagaa leh, codkanna anagaa leh. Marka waa af qabiil, afka lagu hadlayo waa af qabiil. Dadkaa la xuuxinayana lagu leeyahay magaalada anagaa leh, waa dadkii magaalada degan. Hargeysa reerna ma degna, dad badan baa degan, reerar fara badan baa degan, boolooyin badan baa degan, Habar Jeclaa degan, Arab baa degan, Harti baa degan, Warsangeli baa degan, Hawiyaa degan, Samaroon baa degan, Ciisaa degan. Maxaa qaldan ilmaa daryaa? Maxaa qaldan xildhibaankan inuu maanta ku doodo Hargeysana anagaa leh, uu ag taagan yahayna magacii maayirkii magaalada, uu hadalka hadallada ka dhegaysanayo? Maxaa la garanayaa? Maxaa la fahmayaa? Inay reerkan u socdaan, inay af qabiil lagu hadlayo. Berina markay kursiga fuulaan, hadday noqoto toodii, waxay noqonaysaa kursigana anagaa leh, dowladdanna anagaa leh. Yaa kaa yeelaya markaa? War dagaal wuu soo socdaa. Anigu runtan ii sheegaya, laabta dagaal ka ogaada, xabadtuna way dhacaysaa. Haddaana guulaysanona way dhacaysaa, haddaana guulaysanana way dhacaysaa, labada jeerba. Lanna qofkan waxay ku doodayaanba waxaa eeg, waa tusaalo futureka ka fakera, futureka, in the future. Iyadoo maanta kursiga ku fadhiistay, maxaana ka soo bixi kara maanta xildhibaanadoodii waxaa ku hadlaya? Xildhibaanku marka ugu horreysa waa miisaan buu leeyahay.
Qiimo weyn buu ku fadhiyaa, dad baa soo doortay, dad buu matelayaa. Marka adigu xildhibaan tahay, inaad hadalladaasoo kale ku hadashid, inaad hadalladaasoo kale afkaaga ka soo yeeraan, inaad hadalladaasoo kale ku dootid, dadka ugu doodasid, inaad waxyaabo badan ka lumisay. Xuta maxaa ogaataa inaad wax badan lumisay? Dadka u doodasid, xisibka u doodasid, inaad xisibka dad badan ka yeelinasid oo ka badan ka cararayaan. Maanta waxaana la arkayo oo waxaana soo baxaya waa dadkii ka soo guuray Wadani qaarkood, oo waxay Wadani uga soo guureen hadalladaasoo kale. Hargeysa anagaas kale, codkana anagaa naga helaan codka. Markaa ma reer qura isu soo saaraa? Hal reer ma sii soo saaro, hal beelo qura ma sii soo saarto, hal beelo qura ma sii soo saarto. Hadday noqoto dee qof kasta muxuu oran lahaa? Habar Jeclay madaxweyne la soo baxa, aniguna Subeer Walo madaxweyne la soo baxa, Samaroona madaxweyne la soo baxa, Ciiso madaxweyne la soo baxa, Gabooye madaxweyne la soo baxa, Hartiyo madaxweyne la soo baxa. Maxaa qaldan? Haddaana suucan oo macquula lagu hadlin, waxyaabo badan waa qaldamaya, waxyaabo badan way xumaanayaan, waxyaabo badan bay xumaanayaan. Miisaan baa haysataa, title baa xambaarsan tahay. Maxaa tahay? Xildhibaan golaha wakiilada, weliba caasimata marka ka tahay xildhibaan, way ka duwan tahay inaad tahay xildhibaan reer Burcaa, way ka duwan tahay inaad Ceerigaabo xildhibaan ka tahay, caasimata xildhibaan ka tahay. Adoo nin caasimata maanta ku ololeynaya dowladdan anagaas kale, codkan anagaa naga helaan. De haddii adiga ka helaan, maxaa la soo bixi weydeen mar hore madaxweynihii? Maxaa madaxweyne inta u samaysan? Maxaa doorashadan u samaysanay? Marka doorashada intaa meel iska dhigno, aa odhanno haddaba idinkuna madaxweyne la soo baxa. Muuse idinkuna, Muuse adiguna iska tag, Muuse adiguna iska tag meeshan, ila doorashada ma jirte. Anigu waxaan arko doorasho maaha. Maxaa doorashadan iyo lacagtan naga baxaysa maxay tahay markaas? Ila doorashaa la samaystay oo halka maxaa lasoo istaagay ina dadkan qof kasta dadkuu doonayo waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii hadday noqoto reer iyo hadday noqoto anagaa reerkaygaa maanta kursiga fuulaya, codka anagaa leh, adigu yaa tahay markaa? Adigu who are you? Who are you? Adigu yaa tahay? Ciidagaluhu inay wax afuufaan horta waa number one. Dib u fariistaa leenahay. Dadka wax afuufa waa kuwanoo meeran. Shalay waa ogeen maayarkeeni, maayarko meel soo istaagay lahaa lacag baa ugu deeqaya reer Wadani. Maayarku maantana wuu ag taagan yahay markuu hadalladaa ku hadlayo, xitaa ma las qabanayo, ma oranayo bal u kaadi, war waxa ku hadlaysid waa maxay? War hadalladan aad ku hadlaysid maxay tahay horta marka ugu horreysa? Hargeysa ma reer baa degan amba reerar fara badan baa degan? Hargeysa ma dhexdhexaad baa, ma dhex baa, amba cid kasta, amba reer baa gaara u degan? Reer gaar u degan ma jirto. Magaalada meesha waa caasimad, caasimadna cid kastaa degta, caasimadna cid kastay ka dhexaysaa. Harti baa degaa, Hawiyaa degaa, Ciisaa degaa, Samaroon baa degaa, Warsangeli baa degaa, Dhulbahantaa degaa, Faqashidni baa degaa, Gabooyaa degaa. Ma noqonayso maanta, ma lagaa yeelayo adoo xildhibaana inaad tidhaahdid codkana anagaa naga helaa. Codka hadda adigu keligaa la soo bixi kartid, madaxweyne adigu gaar u leedahay la soo bax. Madaxweynaha haddaad leedahay anagaa soo saaraynaa, te la soo bax. Madaxweynaha haddaa mar hore la soo bixi lahayd. Adeerkaa saddex jeer buu dhacay, 20 sannadood buu taagnaa doorashadan. Haye, muxuu ugu guulaysan waayey? War maxaa leeyahay? Xumaanta iska daaya, naceebkana iska daaya. Waxaana wataana waad dadkiinaana luminaysaan. Waxa maanta halkaas ku soo baxay waa reer Wadani oo soo guuray. Kulmiye keligood maaha, waa reer Wadani oo soo guuray. Waxay u soo guureenna afxumantiina iyo hadalladiina qalafka. Muuse adhaco, Muuse ma afuu ku dhacaya? Muuse u dhac, Muuse u dhac, imka dhac, Muuse wuu dhacayaa. Muuse afna ma ku dhacayo, hadalladaa maanta dadka ku xuxinaysaanna ma ku dhacayo, xabaddaa maanta dadka u hajabtaan taadeen xabad baa dhacay doontana ma ku dhacayo. Muuse reerna madaxweyne ma aha, Subeer Awalna madaxweyne ma aha, Habar Jeclana madaxweyne ma aha. Waa madaxweyne Somaliland ee dooratay oo lixda gobol laga doortay oo cod ku yimi oo sharci ku fadhiya. Meeshan sharci baa la samaystay.
Sharcigii haddaad doontaan inaad baasmaraysaan, inaad doontaan sharcigii inaad lablaabtaan, te aniguna waan ku lablaabinaa dhan weyri. Qofkii aan wax laga waayo, qofkii aan wax laga helo ha noqoto, qofkii aan laga badiyey, qofkii aan laga dheer yahay aan laga tallaabsado. Anigu marka hadalladaasoo kale maqlo, maxaan xasuus, maxaa maskaxdayda kusoo dhaca? Futureka, not now, waa futureka, in the future. Dadkanoo maanta badiyey, dadkanoo maanta madaxweyne noqday, maxay ku ololeynayaan berina? Maxay ku hadli karaan maanta iyadoo kursi ku fadhin? Waxaa ku hadlayaan iyadoo weli kursi haynin oo meelna ku tiigsaneen, way maanta ku ololeynayaan caasimadan anagaas kale, codkan anagaa naga helaa. Ilmaadeer, maxaa qaldan? Intaa ku soco inaadeer.
Adeer, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Horta in adeer waxa weeyaan de horta wixii baa la bilaabay baryahan, waaba la fiicnaa moogtay kasto waa la yaro fiicnaayo. Waxaa la bilaabay ila waa waxaa la yidhi caadadood ceebtooda maaha, waa caadadood reer wadan inay hanjabaad iyo ma garanaysaa buurokalow iyo balaayada dee waa lagu yaqaanaa, ila siyaasadii bayna garanayn moogta. Dadkii ugu xunxumaayay, niman waaweyn oo ciyaalo afka ciyaalo suuqnimada iyo gaangiskaah iyo balaayada, wixii baa horta calaa kulli xaal la bilaabay. Ninka maayarka hadduu dhaamo, dee ninka agtiisa saa laabta ugu qabqabsanaya waa ninkaa dhaaranayay. Eeg, waa threat baa la yidhaha, threat maaragtay, threat waxay tahay waad garansan galiishta, waa hanjabaad. Hanjabaad iyo dilid waa isku mid, ma ogtay taa? Qofka markaad threat garaysid, maxkamad baa lagu dareema. Wadamada wastiga waxaa lagu leeyahay qofka mar dambe hadda wax ku dhacan adigaa dilay, because waad u dhaaratay. Waad dhaaratay, ma ogtahay? Annagaa leh iyo haddada waa nooc minal maaragtay cunsuriyad. Annagaa leh. Haa, waa ceeb weeyaan. Waxay madaxweyne madax meel ka sarreeya, madaxweyne aad u tartamaysaa kuwaay ee yacni jagadii ugu sarreysay baad u tartamaysa. Maxaa adigoo hadal murtila ku hadlaya oo qalabaysan oo professionalaysan maxaaba kuu keenaya magaalada annagaa le? Eeg, markaas waxaa laga arkayaa inaad dhacaysid, fafaalihiisi baa laga arkaa. Wax allaal waxaad isla haysaan hanjabaad ahayn, cufti iyo qabiilaysi iyo waxaan ahayn dee ma jirto. Waa adiga arka walaalo, qof reer wadani ama nin reer wadani wallaahi bilaahi kelmad ku hadla miyaad aragtay? Ama cudfi eeg, dad dhan baad rabtay inaad soo jiidatid. Dadkaan u hanjabaysan waa lagu fahmaya dadkay yihiin. Marka siday kuugu imanayaan dadkanu, dad aad leedahay anigaa waxan kale adigu melihid baad laga wadaa, adiga qabiilkaasana loos ognahay, ma melihid anaa le. Hargeysana cidda wada degta waa la ogyahay, cidda haddana sii wada degta Somaliland caasimadeedii tahayna waa la ogyahay. Socod garta ma aha. Waa yani waa waxa weye anshaxa, yani siyaasadda anshaxeeda ka maqan dadkan. Waxaa ka maqan adigu waxay kaga dhigtay un hanjabaad iyo degdeg iyo dhulka ku garaacid iyo waxaasunba iyagu hayaan. Waxayna is og yihiin inay dhacayaan. Ayaamihii ugu dambeeyey weeyaan, waa kuwa already bilaabay.
May xildhibaanku inuu hadalladaas oo kale ku hadlo, isagoo xildhibaan matalaya oo xildhibaan ah oo caasimadda xildhibaan ka yahay, maanta inuu hadalladaas oo kale ku hadlo ee tahay qadab iyo hadal daciifa oo leeyahay caasimadda anagaa leh, codkana anagaa laga helaa, codkana anagaas ka leh, codku sheegayo talo waa codkooda waa imsuga.
Dee waa iyo codka kusoo baxa hadday idinku kuliin codkeena san karta.
Codkooda markaa madaxweynaha Ha. Marka maxaa loo tartamaya? Maxaa loo tartamaya? Ma beela beela loo tartamaya amba waa qarannimo iyo soomaalinimo? Ma beel beel baa ka weyn horta waxaan reerka maxaa fahmi waaya?
Waxaan u malaynaya waxaa iskaga khaldan in adeer.
Caatifatii baa ku badan.
Ina kaarsho waxa iskaga khaldan. Anaa kuu sheegay waxa iskaga khaldan.
Dadka
Iyo talow mama iyo waxaan wax ka weynay wixii baan garanayn. Eeg, marka waxa la geel jiro geed la koraya mogta, qofka baadiye markuu iska joogay dee waxaan oo dhan maaragtay. Yacni waxaa la yidhi nin Afrika maaragtay, ina kaarshow ayaa dad waxaa ku nool bushmans.
Codka kaa gogo'aya.
May maqlaya?
Codka kaa gogo'aya naade. Laa ilaaha illa Allah. Niyow, dadka siyaasadda haddaana siyaasaddu sidaa ma aha. Siyaasaddu intaa way ka weyn tahay. Siyaasaddu waxyaabo badan ba inaad isku keentid aad adkaysa. Ha, codka khadka kaa casinaadaya.
Haa, Foosiya, khadka aad baan idin salaamayaa labadiinaba, shabaad baan idin.
Kabanuura, inaad ii waran. Salaamu calaykum. Madax sare, madax sare, madax sare.
Inaadeer codkaa kaa gogo'ay.
Madax sare, madax sare. Kabanuura.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kabanuura.
Inaadeer
Salaamu calaykum.
Ay, ku
Salaamu calaykum.
aad baan salaamaya.
soco, ku socda inaad
Inaadeer
Salaan sare, salaan sare. Fawziya, khadka ka cas.
ku yara jiray. Saasa.
Fawz.
Haa, khadkaa ka casay. Inaadeer, waxa weeye, eeg, maayirkii iyo waxa is ag taagnaa xildhibaankii. Fiiri baleeg, waa laba labaduba miisaaniyad leh.
Miisaan oo miisaan culus ku fadhiyo.
Inuu waxaa ku dhawaaqa maayirkiina ag Yes.
Miisaan.
Waa maayirkii magaalada Hargeysa, Maroodi Jeex oo dhan maayirkeedii baa taagan, waa xildhibaan magaalada ah ka hadlayaana.
Yes.
Inaad sidii dabaajiirta loo hadlo maaha iyo sidii ciyaal suuqa ina loo hadlo maaha.
Nacam.
Waxa weeyaan dee dalka looma burburinayo Muuse Biixi oo keliya. Haddaynu maanta nidhaa ka warran Muuse Biixi haddaan la dooran dalka waynu duminaynaa ama aan la soo celinin.
Sax.
Dee Ciro keligii loo dumin maayo magaalada iyo wadanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland way ka qiimo badan tahay labadoodaba baan leeyahay. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan ba Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qiimo badan.
Sax. Sax.
Waayo dad baa u soo dhintay, u soo halgamay calankan. Ciyaar iyo dheeldheel laguma keenine, dhuux iyo dhiig rag buu ku fadhiyaa.
Nacam.
Ummaddani waxay shucuurtoodu la kacsan tahay, ay la dabaal degayaan, ay la socdaan. Wallaahi isma oga iyo bilaahi iyo tallaahi, waa shucuur calankaa iyo dalka ka haysa, maaha jacayl Muuse aha, nacayb Ciro ah. Marka waxaa leeyahay reer Wadaniyow, barta siyaasadda, barta sida dadka loo soo jiito, barta hadalka macaan, barta diblomaasiga. Adiga oo qalad arkaya wanaag inaad ku bedasho isku day, soo jiita dadka. 7daa sanee dambe Muuse Biixi wuu soo noqonayaa insha Allahu biidnillah, waxba noomay hadhin haddaanu reer Kulmiyo nahay. Naga barta 7daa sano, cashara qaata, iskuulla qaata, galaasya gala, barta siyaasadda sida loo soo jiito dadka eed isugu qaban kartaan bari iyo galbeed, aad dadka isugu hayn kartaan oo dalka u hayn kartaan. Ta labaad, niyadiina u sheega oo ka dhaadhiciya inaad reer Somaliland tihiin. Huwantan inaga reeba, Soomaaliyadan ina daba socota inaga reeba, hanqaltaagga inaga reeba. Waar u tartama idinka oo reer Somaliland, calanka u tartamaya, ciidda dalkan hogaamiyo gacanta ku qabta. Cidina cid kursiga kama xigto, far baa idinka xigta. Raggiina madaxda isa soo sharaxayo, annaga hormoodkayagii baa tihiin. Kii isa soo sharaxee u qalmaba waa la saarayaa, kii aan u qalminna shicibkaa ka soo wada horjeesanaya. Marka waxaa leeyahay reer Wadani, waar tiriibkan waa idinku dhacday, idinkaa iska eriyey dadkii, idinkaa cay iyo aflagaada la taagnaa 7 sano meel. Waa niyo dib isugu noqda, siminaara gala, soo bedela taarkadaad hadda wadaan, soo bedela inaadeer gabadha qofkaa kalena ku socodha insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhaweynaa.
Naadir, horta waan dhowahay naadeer, aad baan idiin wada salaamayaa. Horta in adeer Wadani, xisbigan Wadani, iyagu waxay u haystaan in iyadoo cid waliba ku jirto oo reerkii madaxweynuhu ka dhashay oo Somaliland dadka u dhashay oo dhan ay ku jiraan, ay ka dhex muuqdaan xisbigii. Xisbigaygaa xisbi qabiil ka dhigay, kuwooda miidiyaha ku jira, kuwooda madaxda ah, intuba inuu xisbi qabiil yahay bay ku ololeynayaan. Markaad si ugu fiirsatidna waxaad moodaaba dadka intii ciyaalo suuq ahayd inay meesha isugu tagtay. Iminka waxa aan la yaabanahay oo iminka halkan soo geliyey xisbigii, ururkii Kaah la odhan jiray iyo ninkii Xirsi la odhan jiray iyo khiyaamada loo dhigaya reerkii Habar Jeclay, waxaan ku layskaga horkeenayay, iyo dadka Habar Jeclay aaminsan in ururkoodan Kaah lala soo saarayo, Xirsina xisbigii guddoomiye looga dhigaya aaminsan. Maxaa taa ka odhan lahayd naadir?
Weye inaad arrintaas baan mar hore ka hadalnay. Meesha inay khiyaanad ka socotana waan garanaynaa. Hawshanna in adeer dadkii wax fahmaya ina Xaashe horta si wacan waa loo gowracay maalintii hore. Maxaas lahaa, maxay lahaayeen? Maxay doonayeen inay wax u faa'iidaan magicii ina Xaashi, laakiin ina Xaashi inaadeer waa la khiyaan gareynayaa. Khiyaanaduna way soo socotaa, way ku dhaci doontaana, waa arki doontaa, waa runta laisku sheegaya. Reerka Musa Abukar horta way la soo bixi karaan, laakiin khiyaanad bay la socdaan, waa lagu orkacsanayaa. Codkaa laga doonayaa madaxweynaha, laakiin halkooda codna ma la siinayo. Hadduu soo baxana ka te maxaa soo saaray? Te Musa Abukarka la soo baxay. Reer Wadani baxba, reer Wadani amba reerkaa kale Garxajis coday u hayaan ma hayno, ma garanayo. Madax maxay la soo baxayaan xisibkooda? Waa adigaa maqlayay shalay waxay ku ololeynayeen codkana la siiyo Ciro, xisibkana la soo saaro.
Codkana kalaa la siiyo magacii muxuu ahaa Xirsi. Marka arrintaa waa arrin dhammaatay. Maanta halkan waxaa noo saaran xildhibaankii isaga oo maanta ku ololeynaya oo leeyahay anagoo af qabiil ku hadlay oo idhi Hargeysa anagaas kale oo idhi codka anagaa la soo bixina. Codkood leeyahay waa kee duu ku hadlayo oo leeyahay madaxweynaha anagaa codka siinayna waa kee hadalladan uu leeyahay Hargeysana reer baaskale anagaa le yay yihiin. Markaa uniyow reerkaas af qabiil ku hadlayana reer ha.
Horta inaad reerka waxaad moodaa inay wax badan ka khaldan yihiin. Midda kale waxaad moodaa dadkana ay ka dhiganayaan ee u hadlaya xisbigoodan inay dad aan caqligaba ku jirin sida ciyaal suuqa u hadlaya. Xisbi weeyaan, waa xisbi Somaliland. Ummadaas shacbigaas oo dhan ba hadduu soo baxo uu madaxweyne inuu u noqdo uu doonayaa ilaa galbeed ilaa bari. Haddana af qabiil kama dhammaado xisbiga Wadani, af qabiil kama dhammaado, af ciyaal suuq kama dhammaado. Iminka maayarkii dhammaa ee odhan jiray qabyaaladu waan ka dheerahay, anigu inaan nin reer Hargeysa ahay oon Hargeysa waxu qabtoon baad iga taqaanaa. Waad arkaysaa shaadhka haddana siduu u bedelay daqiiqadaha, siduu wuxuu kala bedelay waad arkaysaa. Ninka xisbiga Wadani lala doonayo inuu guddoomiye ka noqdaana waa isaga. Anigu xaqiiq war xaqiiqan ku hayaa, isagaa lala doonaya inuu guddoomiye ka noqdo, Xirsi meesha laga tuuro. Xirsi iyo Maxamed Xaashin labadaba waa lagu awrkacsaday. Lacagtii dhaqaalihii Maxamed Xaashin loo soo dirayana wuxuu ku dhacay isbahaysiga. Horta dhinac walba halkaa way kaga dhacday. Markaa maayarka iyo kan kale maxaa la dhahdaa culaya moji waxa la dhahdaa isagu waxanba iyo ilaa xusbiga ilaa madax ilaa majin way isku raacsan yihiin inay yidhahdaan Hargeysa annagaa leh. Waaye Hargeysa annagaa leh. Hargeysa maanta way soo baxday. Anigu Hargeysaan joogaa. Hargeysa maanta way soo baxday, waanaad kala arkaysay dadku say kala ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxaan ku shacabka cidna inta ula soo dhacday, cidna inta khasabtay, cidna inta mikrofon u qaaday, ma odhan soo baxa. Iyagaa shacabka soo baxay, doonistoodii rabitaankoodaanay kusoo baxeen. Meelihii kale waad arkaysay, Boorama waa daawatay, Gabiley waa daawatay, Burcoo lalahaa Habar Jeclo waa lagala wareegay waa daawatay. Marka horta shacabka maalin walba iyagaa iska eriya. Kii la joogay oo ama Burco u dhashay ama Gabiley u dhashay ama Hargeysa u dhashay waxa kaaga odhanayaan, way ku qudbadaynayaan. Hadda ma garatay? Marka anigu waxaan la yaabsan, anigu gabadh Habar Jeclaa baanahay, waxaan la yaabanahay damiirkii Habar Jecla waxa ku dhacay. Iminka Jaamac Shabeelka ninka la yidhahdo maalin dhaweyto wuxuu lahaa Dhuqbarkeyn haddii la gubo maxay sheegaysaa dad lagu laayo Laascaanoodba dad baa lagu laayay. Dadka waxaa lagu leeyahay ee dadka dhibaatada ku dhacday la ogaa ee maalintii waxaan ku yiri dadka la xirxiray waa Somaliland oo dhan baa laga xiray. Innaguba maxaabiis waynu haynaa, haddana magacyada inoo bixinaya dheeraadka ah. Anigu waxaan la yaabanahay labada nin haba ku raacaan dee wax kale iyagu wataan, laakiin shicibkii horta Habar Jecla Burco maanta uu ismuujiyey, alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan la
Habar Jeclo maanta waa laga soo baxay soo maaha?
Aad aad iyo aad.
Laba magaalo aan laga soo bixin Ilaahay.
Caynabaa laga soo Garadagtii ay lahaayeen Kulmi Magaaladii Garadagay lahaayeen way laashay, Kulmiye way laashay.
Qoryaale.
Garadag sida looga soo baxay waad yaabaysaa. Ceel Afweyn baa laga soo baxay. Ceel Afweyn xalay waxaan arkayay inama bahaa oo ka hadlayo le anaga Buur Madowna ma matalo, Buur Madowna ma matalo yidhi, oo anaga caaqilkoodii malaha uu farageliyay, anaga caaqilkaygana matalo.
Keenaya.
Buur Madow magaalada iskaga baxaan la arkayay. Ceel Afweyn baa laga soo baxay, Garadag baa laga soo baxay, Caynabaa laga soo baxay, Ceerigaabaa laga soo baxay. Intaba waa laga soo baxay. Marka horta anigu waan jecelahay horta labadaa nin inay khiyaamo ku dhacdo.
Muudka kala gala ha.
Inay labadaa nin khiyaamo ku dhacdo waan jecelahay, aad baan u jecelahay inay labadaa nin khiyaamo ku dhacdo. Bahdidiid bahal baa lebaa layidhi, laakiinse dadka kale ee waxaan ku wax magaratada ah ee waxaan ku dadka ay jiidanayaan baa ayaanan ka seexan baan kuri cadhadu, inkastoo intii maanta Burco aan ku yara nafteedu nafistay.
Adar ciyaari waa galin dambe oo intii hore dadku waxayba iska gurguranayeen lacagiyogooda iyo waxooda, laakiin reality waa finalkii. Waa adigii arkayay wadankiimka yaaba ummadii ku maqan tahay ee xusbiganana walaala wuu dhacayaa, dadkana murankooda waynu ka raysanana iyo cuqdadooda iyo balaayooyinkooda.
Mal isku haysto Mustabixi wuu soo baxayaa. Maxaa arrintu maxayaan Mustabixi?
Muuse inaad Muuse kursigiisa bannaankaasu yaallaa, bannaankaasuu yaallaa.
Wuu soo noqonayaa. Maya,
Shacabkiisaana doortay, shacabkiisaa soo baxay, shacabkiisii shacabkii
Inuu meel kasta wadankiisa iyo nabada ku tegay magaalo.
Maanta anigu dadkii dabaaldegayaan ku jira ilaa xalay. Maanta markuu beerta xorriyadda markuu maanta Maanta beerta xorriyadda markuu ka hadlay waa kii haddana isla markiiba diyaaradda raacay, Berberiyo Burciyo tegey.
Ku socdaynaade.
Thank you.
Marka waxaan kugu ciyaar waa gelin dambe. Maantana Hargeysiyo Burciyo meel walba Somaliland way hadashay.
Soo qabsa, soo qabsa inaad inantaas afroon.
Cid walbana way arkaysaa ninkan dadkan xusbigan inuu meel kale u shaqeeyo. Midda kale, waxaad moodaa xusbigan inay ka go'an tahay Somaliland inay burburto. Cid kursiga khasab ku fuushaa ma jirto. Nin walba cod baa keena, nin walbana cod baa kaxeeya.
Okay.
Qasabkii baa la isku hayaa.
Okay, waay.
Qasab iyo cay miyaad Miyaad aragtay cid ku fuushaa?
Okay, waay. Okay, waay.
Dee maya, intaasay wax dooranaynin.
Iminka xaaladu
Haa, ma Siilaanyaa ku fuulay, ma Muusa ku fuulay, ma cuqdad bay ku fuuleen, midna weligood miyaad ka maqashay?
Okay, waay. Haddaba xaalatu maxaa qiimeynaynaa iminka? Xaalatu halkee marayso? Xaalatu iminka shacabkii baa lasoo kiciyey, wax baqaldan baa loo sheegay. Anigu ma aaminsani maanta xitaa doorashada haddaa laga helo inay intaa ku joogayaan. Anigu ma aaminsani.
Caawa Inaadeer caawa caawa ayaaba markay arkeen shicib, caawadan markay arkeen shicibkii soo baxay ayaa kuwoodii miidiyaha u dhihi jiray bilaa caqliga waxay ku ololeynayeen hubka hala diyaarsado, faashash hala diyaarsado, dadka halala dhaco, dadka hala dooxdooxo, dadka
Eeg, ma aaminsani.
Maya, way bilaabantay, anigu waan ognay already bilaabantay.
iminka Xalay tole masallaha inaan habar jeclaaba xalay lagu dilay. Hadda ma ogtahay?
Waka dagaal baa soo socda, dagaal baa soo socday, laabta dagaal ka ogaada, eega dhammaantiinba waa la
Inaadeer inaan habar jeclaaba xalay masallaha lagu dilay oo waxaan kudhi iminka kooma ku jira.
Soo qabsa inaadeen, soo qabsa inaadeen, ha wallahi.
Oo walaalkiina
Qawmis waa la bugabugeeyey in adeer.
Dee inankaa walaalkiina waa raggii buurta lagu dilay. Hadda ma garanaysaa? Xalayna masalaha lagu dilay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan
Oo lagu ciildhacayaa miyaa lagu ciildhacayaa?
Dee ma waxaan ku waa dadka bila soo kuwan imika min waxay dhahdeen kabaaskoolad iibsan kari waaya waa inuu faash fooqay jajabka meesha lagu tumo biraha waa inuu ka soo tuntaa faashash. Waa dadka waxaa ku ololeynaya iyo
Dadka faashisho iyaguba ma gadan karaan miya? Ma soo qaadan karaan?
Halkan dagaalo kama dhacayo, dagaal kama dhacayo, laakiin
Dadka
Laabana waa sax.
Ninkii Somaliland dumisteeda u baahan isagaa iska tegi doona. Somalilandna way jirtaa waana jiri doontaa.
Absolutely,
SNMna waa Somaliland, Somalilandna waa SNM.
Salaamay dhammaantiin barnaamij.
Inaadir haa, inaadir qaar yar ku yara socon karaa hablaha iyaga ilmadayda.
Haya, ku soco, soo dhawow.
Horta runta waa kamarays. Maanta waad arkaysaano ninkii maanta Somaliland baa dooratay ay gacmaha Somaliland gacanta u taagtay ee aan Isaaq hadhin, oon Habar Jecla hadhin, oon Awal hadhin, oon Habar Yoonis cid kale hadhin. Dawina moogu ahaa inankiisu ahaa inankaynu milkaha ku dooranay, aynu sharafta saarnay, aynu caleema saarnay, dee maanta waa ka qabyaalada galay. Inankaynu karaamaynay, aynu cisiga saarnay. Haa, dhegeyso walaalo, inankaynu cisaynay, aynu karaamada saarnay, aynu cumaamada saarnay, aynu aabihii ka ururinay mujaahid, aynu mujaahid baa dhalay ka ururinay inanka ee uu dhalay, maxaan ku dhahaa ninkii la odhan jiray maxaan ku dhahdaa uu dhalay Axmed Mooge dhalay. Walaalo, waa kaa qabyaalada maanta galay.
Een Hargeysa u kala hadhin, een
Hargeysa u kala hadhin oo Ilaahay baan ku dhartay Burco u kala hadhin. Aynu doonaynay maanta madaxweyne la doonay. Anigu maanta anuna Habar Jecla madaxweyne la doonay. Maantana warkaa dee noqday baan kuuri yidhi waa ka iscalaashtay maanta, waa kaa maanta iscalaashtay.
Sankuur, sankuur falogareeya aad baa follow back waan kusoo yidhi inaad hertaankii inaad
Haa, dhegeyso walaalo, inaad raqaaniyo isug bal inaad arkayo ina kaarshow inaad ninkaan maanta doonay inaan kor u qaadno, aanu caleema saarnay, aanu milgaha u yeelnay, ase madaxweynaha qaranka Somaliland isagaa ku xigaaya oo maanta markan ina bixi markuu maanta xilka ka dego isagaa la saaraya. Waa kaa maanta qabiilad doortay ee raacay yidhi anigu waxaan wadani baan ahayo, xitaa hadduu wadan raacay dee ku raacay milgiya karaamo ku raacayo, haddana yidhi dee calaashanindaanu Garxajis baan oo garxajisnimaan ku raacay halkaa kalaha banaanka kalaha waa dadka waa la kala dilaya.
Inaadeeray xitaa wuxuu dafiray Maalintii madaxweynuhu kala reebay ee uu yidhi cidna lama tartami karto ee madaxtooyada ugu yeedhay markuu ooyay ee intuu dhaal halkaas soo fadhiistay uu ka ooyay TV-ga uu madaxweynuhu u yeedhay uu karaameeyey uu yidhi ka hadha, cid la tartami kartaa ma jirto.
Ku soco inaadeer qaaliye.
Xitaa tiibuu dafiruu yidhi awoodaydan ku soo baxay. Inaad hadalkiisa
Inaad dhegeyso meeshan horta dhegeyso inaad qaaliye inantayda hadalka haa wala hadalka idinkaa wataa.
Marka hore Dhammaan walaalahay, marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhawo walaalo.
Walaalo, waan dhowahay. Cis iyo sharaf alla korkiina ha ka yeelo shacabka reer Somaliland ee gartay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi radiallahu canhu waraduu canhu.
Inantaa dheeman baa hadlaysay ha dhamaysato.
Waanu hambalyeynaynaa shacabka inuu mar labaad Ilaahay soo celiyo Muuse Biixi, alla u keeno.
Waay waay, muudkan yar.
Haa walaal, hadalkaan soo kufiya, dhegeyso walaalo, ninkaad iscalaashtay.
Walaal, anigu dalkii baan ku yar baan idiin sheegayaa, anigu insha Allah dalkii baan ku socdaa. Soona duceeya.
Insha Allah Ilaahay nabada kugu keeno naadir.
Waay waay, inantaasaa hadlaysay aan Shaashadana noo garaaca dhammaantiinba, dadka ma soo qaban karin.
Haa, marka inaad rahayn hablahaygu horta inamadaydan ilma inoo soo galay, horta inamadaasi way mahadsan yihiin. Horta waxaan leeyahay, mataqaanaa, ninku hadduu iscalaashto waa ri isnuugtay. Ninka raggii hadduu iscalaashto waa ri isnuugtay. Ninkii maanta halkaa loo soo banaanka lagu baxay ee awal u kala hadhin, aan Habar Jecla u kala hadhin, ina Mooge lagu waryahay, ina madaxweyne waxaan ka warnay ninkii, maxaan ku dhahdaa, fanaankii baan ka warnaynaa, ina Mooge halkaa lagu toogtay, xabadda lagu toogtay ee Daaroodku dilf qastu ay aabihii dishay ee sida xun aabihii loo dilay.
May, isaga aabihii lama dilin, isaga aabihii lama dilin, aabihii
Inankayagii weeyaan. Waa kii ku dhintay dee, isaga nafti isagu wuxuu ku dhintay aabihii.
Kenya ku dhintay Aabihii 94.
Haa, Kenya ku dhintay walaalo. Laakiin da walaalo eeg, reerka waxaanu ka eegnay milgiya karaamo wacan walaal, runta haddii la isu sheegayna kaas oo magac baynu ku xuseynay walaalo, magac baynu ku xuseynay. Ilma Moogo, magacan Moogo waa magac fiican weeyaan oo aad u wanaagsan.
Magac baynu ku xuseynay, haa.
Haa, marka halkaa waa idinka arkaya inankiiba kamaan filaynba, inankiiyo yidhi markuu saa u soo fulay, maxaan ku dhahdaye, markuu kursiga la saaray wuxuu yidhi xabad shilin ma haysta buuri, wixii lacagtan haysanay buu yidhi ubadkaygana qalagu dhisay, waxba ma haysto. Imkana wuxuu yidhi wadani waxaan kusoo saaraya buuri, maalkaygan kusoo saaraya wadani.
Anoo yar aan shaqaystay.
Haye, anoo yar. Hadda markuu xilka fulay wuxuu yidhi xabadaa ma haysta buu yidhi, anu waan iska gaajoonaya buu yidhi, waxaan haysanaya reede ciyaalkii gabadha wax ugu dhiso, guriga ugu dhiso. Imikana wuu istuqeeyo, wuxuu yidhi anigu buu yidhi calaashaan bur lacagtan loo yar soo shaqaystay mada wadani magac ugu samaynaya. Bal hadda eeg.
Dheemanay, mid kale aan kuugu daray.
Adduunyayna heshay walaala, adduunyu ayayna heshay.
Waa maayarka keliya ee ay dowladda dhexe ay lacag siisay, ee lacag amaaha siisay, uu yidhi Hargeysaan ku dhisaya.
Hablaha in yar iga raalli ahaada, kulley waan sii socdaa insha Allah haduu Ilaahay idhaahdo. In yar iga raalli ahaada. Kaysow horta.
Mir maha, mir waa naqaanaa, miryare waa naqaanaa.
Cidina maadaamu Maayir Mooge sidaad uga hadlaysaan, dad midiyaha uga hadlayaan arkay, idaacadaha, tifiyada oo u doodaya Maayir Mooge. Maayir Mooge dee waa nin kursi fadhiyo, madaxweynaha lacaayo maalin walba waa la mid. Maadaamuu Maayir Mooge dheeman uu noqday soo istaageen, lama caayi karo. Ilaahay ballan anna waxaa ku qaaday inaan Muuse kacaayo aanu jawaabno haddaanu nahay awal baray.
Inaad qaali madaxdu way inoo wada shaqaynaysaa iyo inaad madaxdu way inoo wada shaqaynaysaa walaal.
Aniga way maqlaysaa. Maanta laga bilaabo, hadday adduun tahay, hadday dumaysa iyo haddii kaleba, maanta laga bilaabo Liibaan oo kalaa lahay. Muuse garac maaha, Muuse Biixi ciid kamuu dhalane, dad muuqa dhashay.
Liiban Cadaalad qolkii wuxuu ka furay haddaad doonayso i dhegaysa inaad anu qolkan hablaan ka sheekaynaynaa iyo door inyeer baan nahay. Orod waxaad tagtaa qolkii Liiban Cadaalad, ma garanaysaa waaryahe? Qolkii Baabulahi, waaryaha dhegaysada inanka yagow, qolkii Baabulahi baa furan, dhegayso. Baabulahi ay Liiban Cadaalad ka hadlay, wuxuu waan duulaya, dagaal baan qaadayaa buu yidhi, or qolkaa qabo.
Mara meelaha ugu soo tiriyo haddaba anaga naga
Haa, qolkaasuu taagan yahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa odaygii Baabulahi, wuxuu yidhi mataqaanaa Naadir Qaaniyo, wuxuu yidhi dagaal baan ridaynaa. Sig sig, Naadir Qaaniyan ka dabageeyey. Waar Baabulahi baa halkaa taagan, Ibn Cadaalad baa la jooga iyo kii yaraay kale Faransiiska jooga la jooga. Waxay Mawliid, haa, waxay dhan dagaal baan ridaynaa, dhegayso, waxna dagaal baan ridaynaa, Somaliland baan dagaal ku wadnaay. Ord qolkaa qabo, waa qolka Baabulahi weeyaan.
Waayay soo follow gareey.
Baabulahi ku qor, Baabulahi qabo, aqalkii qolkiisa qabo, waa kuwa imika hadlaya.
Weliba waxay dhahdeen nimankaan sii bilaabaynaa intaan doorashadu la gaarin.
Haa, dagaal bay gelayaan, orod. Waxay dhahdeen dagaal baan ku soconaa bay dhahdeen, haddaanu Garxajistay weerar baanu qaadaynaaye.
Eeg, ma wiilkii hore mise waa imika?
Qolkii Baabulahi bay wada haystaan.
Waa maanta.
Ma imikay ahaydna?
Haddadan hadda waa hadda no. Waa ku qolkii Baabulahi baa hogaaminayay.
Hadda waxay
La yara hadalle, eeg, waxa weeyaan
Dagaalka ayaa lagu qaadaya marka. Alla Muuse isma
Aniga Foosiya hadlaya inaadan may maqlaysaan?
Baa lagu qaadayaa bay yidhaahdeen, Habar Jeclana waxay dhahdeen anaga inoo naageynaysaa, ku soco.
Sheeko sheekay ku nacay, sheekay ku nacay de, sheekay ku nacay.
Iyo nin walba lahaa sug.
Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay.
Sheekay ku nacay.
Laa ilaaha illa
Waa iska baataa dhaqdi baad socotee. Ee dhegaysta horta inaadeer ninka ina Mooga inaga daayay. Horta hadduu anigu mid waa ku haysta, mid sama ku haysto. Walaalo, xusbigan marka horeba qabyaaladu ku ololeynayay. Waa isagu wuxuu ku ololeey weeye, waa bayskiisa ay ku dhisan yihiin xusbiga wada, waa qabyaalad iyo reermiinimo iyo qabyaalad iyo balaaye. In adeerkayba raacay waa dadka keenay bay ahayn horta.
Laakiin xusbiga boosbi inuu ahaado xusbi qaran. Laakiin anigu taa kuma haysto walaal, hadduu raacay anigu wallaahi ma ku haysto, laakiin waxaan ku haystaa xoolihii dadka iyo wadooyinka uu dhisayo, xaafadooda ka dhisayo, xaafadihii kalena uu siyaasadaynayo.
Iminka xaafadda
Inaad qaaliya in sharafa isaga isku cadeeyey, isug inantaan ka dabageeyey, inaad qaaliya isaga isku cadeeyey. Waayo eeg, dhegeyso, wadooyinku ka dhisay xaafadiisa ka dhisay, inaad qaaliya suu daanta kale ka dhisi waayo, Sacad Muuse ka dhisi waayena, dee isaga isku cadeeyey. Maadaama maanta yidhiba waxaan ay kulmiyaan, uu yidhi maanta waxaan raacay buu yidhi xusbigaa Wadani baan raacay, maanta inagu cadeeyeyba, muxuu dhisi dee? Soo kaamaha waxbuu dhisiba daantiisa ugu dhisbay.
Midda kale Dheemanay, mid ku darso, maalintii dhaweetee la yidhi cashuurta maan bixinayna ma jirto, siduu u cabaaday.
Absolutely.
Markii hore uu odhan jiray, magaranaysaa, cashuurta ha bixinina mudaharaada, tiina waa tii lasoo
Labadiba dee dadka naama ku sheegay, dadka social media ku jira waa dad halaaga, dad baa wax duba moogtahay.
Kale,
Waa kii labadiba sawirkiisii hore waxaa lasoo saaray markii hore uu hadlayay, markii dambe waa tii lasoo saaray, laisku soo dhejiyey. Alla dadkan community Kudhigla waan idiin ducaynana baan leeyahay, community kudhigla ala fariisana dadkaas Ilaahay idinka daayo.
Ina moogan wax kale laguma haysto. Midda kale wax kale laguma haysto, ina mooga isagaa yidhi anigu nin qabyaaladeed mayihi ee Hargeysaan dhisayaa.
Na dadka reer Hargeysa haba falanqeeyaan moogo oo dee cod bay ku darsadeene. Idinka dadka reer Burcow maxaa u falanqeynaysaan? Ma cod baa ku darsateen?
Dee falanqadaas hadda reer Burcanaga da Hargeysana dee anaga yaa madaxana lama wataan, waa mijaha lama goosanayo.
Noo cod baanu ku
Okay.
Maya, anaa reer Hargeysa cod ku darsaday.
Waxba kumaa darsanina, fadhiista. Ninka Wadani baa ku darsaday.
Ma xisbigii cuqdadaad ka socotaa?
Dadka Wadani baa ku darsadaye, kumaydaan darsanine.
Wadani.
Wadan isku xilka iga doonaya, anoo reer Burco xilka iga doonaya, ilaa isaar kursiga isaar igu leh.
Burcaasoo kay baryaya.
Anoo reer Burcaas oo kale war kursiga isaar igu leh. Ma qofaa markaa ka cutmaa lalaya?
Ninkani waa xusbiga Wadani, xusbiga
Ma inaad mahuwantii gudaha, mahuwantii dibadda tahay adiguna ma daaraad ku egtaa?
Dhegeyso, daarad baa kusoo roortaa iska qabtaa may waxaan reer Wadani.
Waxa lagu haystaa waa qabyaalad.
Wadani baaba huwana, Wadani, Wadani, Wadani baa huwana oo caawa huwana.
Jaw jaw.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Wadani ma cayna waxay ku leedahay reer Burco maxaad ka hadlaysaa? Reer Burco ma garac tumaa dhalayba ka xilka lagu doonay maanu reer Burco ahayn ayaa ahay. Naa qofka xilka lagu reer Burco ma mise reer Burco maaha?
Ma mooga idinkaga dhigtay?
Naa qofka Burco naayaa dhegeysa, geedna keligba baa Hargeysa keligeed baxda naayahay. Naa ma reer Burco keligeed geedna keligba baxan ayahay.
Burco waa taad baryaysaan leediin codna siiya.
Naa balaama ama gabadhan naadir qaaliya, bal gabadhan ooyeysaa la sheekaysta, inaad qaaliya dhegeyso.
Oo idinku soo
Naadee geedna keligba baxo. Anigu hadda reer Hargeysa reer Burcad waa isku mid weeyaan walaal, kulmiyaan anagu nahay walaal qaaliya.
Maahane degaanka waxa
Inaadeer kulmiyaanu nahay, kun haddaanu nahay kulmiyaanu nahay baan ku leedaday.
Hargeysa.
Na Hargeysada anoo kale Hargeysa yaa naqana anagu.
Listen, gabadha
Hantida ugu weyn baa ku leeyahay maanta Hargeysa dhegeysanaya ahay, naa reer Burco habar jeclaa baan haye.
Ma horta i dhegeyso.
Hantida ugu weyn anaa maanta iskale oo dambaaba.
Inaad balmuudka yarka, muudka yar inaad
Jaw jaw.
Deemanay, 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 balmuudka deemanay, balmuudka muudka.
Laa ina mooga ma jartan baa dhalo.
Naa FIFA Kulmiye soo qora, FIFA Kulmiye soo qora.
Laakiinse dadka reer Burco, inagu maayirka reer Burco
Dhegeysola indha deeqa, codka kor u qaadsaan kuu maqalno.
Waa golaha degaanka.
Dhegeysta, balmuudka gala, sug, sug, sug.
Degaanka dadka ay
Qabiilada kalena walaal
Indhadeeqay, indhadeeqay, ina mooga waa munaafiq laba wajiile ah.
Wax laga sheego.
Dee idinku heegaa tihiinoo heegoo wixii idinka soo horjeestaba waa ku kacdaa.
Idinkuna huwa.
Waa la yaqaano qorigeedu waa la
FIFA Kulmiye ii soo qora, inta hoosta fadhida FIFA Kulmiye ii soo qora.
Balmuudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala, gala muudka. Ilma adeerayaal, maxaan ii sheegaa? Ilma adeerayaal, buuq iyo qaylo meesha ma u soo furin, anigu dagaal ma u soo furin. Dood wanaagsan hadalka ka dhegaysta. Markay soo dhigtana waa u jawaabinaa, anagaa fadhina, intay haysana waan ka gubinaa. Haddayna soo raacdana waa welcome, haddii sidaa ku tagtana waa welcome. Hargeysa anagaa u joognaa, anagaa Hargeysa, Hargeysa cidna ma laha, habar jeclana ma laha, habar walna ma laha, cid kasta caasimad bayaana, cid kasta ka dhexaysa, ma garatay? Anagana waa u dhimanaynaa walaaladeen. Awal meel ma kala tegino hadduu mid naga soo hareen. Ininku af qabiilka iska daaya, wax kale ku ololeeya. Deemanay, adiguna muudka gal, Fawziya muudka gal, indha deeqay markaad dhammaysatidna soo dhig, anagaa ku jawaabina amba hablaasaan ku jawaabi doonay. Wasalaamu calaykum.
Maya inaadeer, anigu qabiil kamaan hadlin weligeena, wallahi qabiil kamaan hadlin. Laakiin anigu dooda waan iska soo koray. Maayir moogana waa sax, waa qof madaxa, waa la dhaliili karaa, wuu khatalmi karaa, qof kastoo bashar wuu khatalmaa. Laakiin waxaan ka hadlayey golaha degaanka ee dadka reer Hargeysa hadday dhaliilaan xaq bay u leeyihiin, way saxsan yihiin, way dhaliili karaan. Waayo ayagu waxa weeyaan dee dadkii wadaday ka rabeen, iskuulkay ka rabeen, kii hore cambaareynayeen, ka dambey cambaareyn karaan, waa saxsan yihiin dadka degaanka ee reer Hargeysa. Laakiin dadka degaanka waa golaha degaanka anuu ka hadlaya, golaha degaanka ee Burco Ma aha inay golaha degaanka Hargeysa ka hadlaan, laakiin golaha degaanka ee Hargeysa way ka hadli karaan, way saxsan yihiin, waana dhaliili karaan. Laakiin golaha degaanka ee Burco baarlamaanka ka hadli karaan, laakiin dee isagu wadaduu dhisay iyo wuxuu kharibay kama hadli karaan. Laakiin dadka reer Hargeysa maantaba ha wataan, way saxsan yihiin. Xaafadaydii muu dhisin, xaafaduu kale u dhisay. Waa anugu waa caadi, intaasun baan inaad aan ka hadlayay, laakiin dee doodiina iska wadateen. Anigu qabiil talabaadii marka waxaad igu tiriyey awal waanu u dhimanaynaa, dee awal waa iyo awal miyaanu dadkeennii ahayn? Anigu dee awal kama hadlin iyo reer kale toona, inaad iga leexini.
May adigaa yidhi dadka ka hadlaan reer Burco, maxaa meesha?
Ma odhan, waxaan ku yidhi degaanka waxaa laga hadlayay Mooge, waxaan ku.